Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo sanadka 2026. Caawa barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo cusub oo soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, waana barnaamijkeenii saddexaad oo aan idiinsoo gudbinayno maanta oo Isniina. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Imaaraadka oo isaguna heshiis istaraatiijiyadeed iyo mid military la saxiixday Hindiya oo ah dowlad haysata nuclear, halka Sacuudiga mar hore uu isaguna heshiis la galay kaa la mid ah Bakistan oo iyaduna haysata nuclear. Xaaladda Khaliijka waxay isku bedeli doontaa meel quwadaha nuclearka ay isku garaacaan. Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idiin hayaa. Xog lasoo saaray oo muujinaysa Trump inuu doonayo inuu la wareego waddanka Canada, taasoo keentay ra-iisul wasaaraha Canada dhowaan inuu u cararo Shiinaha. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Netanyahu oo caawa qiray inuu jiro khilaaf u dhexeeya isaga iyo maamulka Washington, iyo madaxweynaha Suuriya Asharac oo telefoonka kula hadlay Trump goordhow. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caanbaxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimaara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimaara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimaara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa sheegay inuu kala dhexeeyo khilaaf ku saabsan arrimaha Gaza, gaar ahaan golihii dhowaan uu soo magacaabay habeenkii Jimcada ahayd Trump. Netanyahu wuxuu sheegay arrinkaa inay si weyn u diidan yihiin, khilaaf weynna uu kala dhexeeyo arrinkaa ku saabsan maamulka Washington. Waxay diidan yihiin Israa'iiliyiinta, sida uu yidhi, sida guddidaasi loo sameeyey golaha iyo sida loogu soo daray Turkiga iyo Qatar oo Israa'iil ay aad markaa uga soo horjeedo. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoraya, wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay in khilaaf uu kala dhexeeyo Washington ku saabsan golaha Gaza ee fulinta ee dhowaan markaa la sameeyey. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa caawa waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya Washington uu ku saabsan yahay golaha fulinta ee Gaza, kaasoo markaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka habeennimadii Jimcaha ay ku dhawaaqeen, iyadoo lagu guda jiro in markaa ay bilowdaan wadahadallada ama wareegga labaad ee ku saabsan heshiiska madaxweynaha Trump qorshihii uu Gaza u dejiyey. Haddaba arrintan ayaa waxay keentay in markaa Israa'iil ay ka boodo sida wax loo sameeyey.
Haddaba dhanka kale, telefishinka Aljaziira ayaa faahfaahinaya waxa uu Netanyahu aadka uga cadhaysan yahay ciidamada caalamiga ee Gaza imaan doona. Waxa uu sheegay Netanyahu in markaa isagoo la hadlayay xubno ka tirsan golaha baarlamanka Israa'iil ee layidhahdo Kaniisadka, waxa uu sheegay in askari ka socda Turkiga iyo askari ka socda Qatar aysan marnaba ogolaan doonin Israa'iil inay soo caga dhigtaan Gaza. Dowrka Turkiga iyo Qatar ee dib u dhiska Gaza iyo arrimahan oo dhan, waxa uu sheegay mustaqbalka Gaza in aan markaa ay Israa'iil ogoleen inay ku lug yeeshaan dowladahaas. Waaye marka sheekadan marka waa sheeko Israa'iil ay ku doonayso in Turkiga iyo Qatar meesha looga fogeeyo. Waa tii xalay barnaamijkaygii aada ogeydeen inay ku dheganaayeen wiilkii sodoga uu ahaa Trump oo ay lahaayeen wuu naga soo horjeedaa. Marka sheekadaasu marka iyaduna way taagan tahay. Israa'iil mar walba oo loo dhaqaaqo dhinaca nabadda, caqabado cusub ayay la timaadaa. Haddaba ma ka yeeli doonaa Trump qorshihiisa inay fashiliyaan Netanyahu iyo kooxdiisa, mise wuu ku adkaysan doonaa? Taas waa su-aasha ilaa hadda la isweydiinayo. Qodobka waa ka gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh caawa barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay, dhowaan sidaad ogtihiin, Sacuudiga wuxuu heshiis istaraatiiji iyo mid militariba uu la saxiixday Bakistan. Bakistan waa dal haysta nuclear, waa dalka keliya ee Islaama ee haysta hubka nuclearka. Heshiiska aaduu u qoto dheeryahay. Waxaa xataa dhici kartaa laleeyahay nooc ka mida nuclearkaas in la keeno Sacuudiga, inkastoo Maraykanka uu hor istaagi doono tallaabadaasuna Israa'iil ay khatar ku noqon doonto. Laakiin heshiis qoto dheer oo istaraatiiji iyo mid military ayay kala seexdeen, oo xataa haddii qolo ka mida qolada kale ay caqabad aragto, ay markaa toos iyaduna ay ugu hiilin doonto. Haddaba Imaaraadka oo Sacuudiga ay isku dhaceen oo meelo badan laga saaray ayaa isaguna wuxuu doontay isbahaysi. Yaa kuugu dhowo, is yidhi? Bakistaantan Khaliijka soo aaday iyo cadow la tahay? Waxay cadow la tahay Hindiya oo iyaduna nuclear haysata. Iyaguna arrinkaasay ku dhaqaaqeen maanta oo Isniin ahayd. Waxay heshiis istaraatiijiyadeed iyo mid militariba Imaaraadku isaguna uu la gaaray Hindiya. Xaalku marka waad u jeedaan meeshuu marayo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray telefishinka Aljaziira caaw, wuxuu leeyahay Imaaraadka iyo Hindiya ayaa waxa ay samaysteen shiraakad ama heshiis istaraatiiji difaac ah, sida la yidhi. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Imaaraadka iyo Hindiya ayaa maantoo Isniin ah waxay ka wada hadlayaan sidii iskaashigooda istaraatiijiga iyo midka difaaca ah labada wadan ay markaa u samayn lahaayeen, kadib markii madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu tegay caasimadda Hindiya ee New Delhi. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha Imaaraadka iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya inay markaa ay isdhaafsadeen qorshe ku saabsan heshiiskooda oo markaa hadda isfaham marayo, kadibna la xoojin doono oo markaa meel wanaagsan la geyn doono. Haddaba dhanka kale, Hindiya ayaa iyaduna war ka soo saartay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa sheegay saxiixa heshiiskan Imaaraadka iyo Hindiya inuu markaa yahay mid markaa wax looga hortegi doono dhibaatooyinka ka jira ee gobolka, sida uu yidhi. Waayahay, dhibaatooyinka gobolka ka jira marka maxaa waaye? Imaaraad iyo Sacuudi waa isku dhegan yihiin. Bakistan halkaas soo galay, Turkiga halkaas soo galay, Masar Sacuudigay soo gashay, wixii oo dhan gobolka dhanaa lays haystaa. Imaaraad marka halkaas wuu cararay, awal Israa'iilna wuu haystay, haddana Hindiya ayuu iyaduna u aaday. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Dadka marka falanqaynaya sheekadan waxay leeyihiin waa sheeko gobolka khataro badan u keeni karta. Hindiya iyo Bakistaanna colaadoodu inta lasoo raro iyadana Khaliijka iyo Badda Cas iyo dhulkan ayay iman doontaa. Marka gobolkii wuxuu noqonayaa gobol mushkilado fara badan ay soo food saari doonaan. Haddaba Saameynta waxay ku yeelan doontaa gobolka oo dhan aa la leeyahay, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, dhulkaasoo dhan, Yaman ayaa arrintan ay saameyn doontaa la leeyahay. Marka sheekadu ma wanaagsana. Marka Ilaahay dhibka iyo mushkiladda ha naga badbaadiyo. Qodobka isaguna halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu ku falanqaynaynaa wuxuu yahay sheeko yaab leh oo iyaduna lasoo helo, laleeyahay Trump hadalladii bilowgii uu sheegayay markuu xilka qabsaday Kanada inuu qaadanayo waa ka dhabaa laleeyahay. Canada inuu xoog ku qaatuu rabaa. Hadda waxaa laga celcelinayaa Greenland oo maaragtay ay leedahay Denmark. Haye, marka sheeko la yaabla marka halkaa ka socota. Waxaa kaloo la leeyahay Aqalka Cad mas-uuliyiin ka tirsan ayaa laga soo xigtay, waddan hadduusan isdifaaci karin dad u difaaca imaanaya, waa la qaadana waay, macnaha waa laisxoogaya, adduunka indhaha laysu shitay. Haddaba marka aan idintuso, isla telefishinka Aljaziira ayaa caawa sheekadan keenay. Wuxuu leeyahay xogo la helay oo soo dusay ayaa sheegaya in Trump uu qorshaynayo inuu la wareego Canada. Xogtan oo sir ahayd ayaa bannaanka lasoo dhigaa la leeyahay. Haddaba warbixin ay qortay majalada la yidhaahdo Daily Beast oo dhinaca wararka qaabilsan ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in Trump uu isha ku hayo Canada si markaa Canada uu markaa ula wareego, sida la leeyahay, oo uu markaa u qaato. Marka sheekada waalida ah iyaduna way socotaa. Xogtaasaa soo baxdaa la leeyahay. Canada ninkan ma ka harayaa la leeyahay. Inta muddaxileedkiisa joogo adduunyada wax badanoo ninkan raado ku yeelan doonaa le, hadduuba sii noolaado waay oo Ilaahay uu gaarsiiyo. Marka ninkan meel walba kubood waaye. Marka ninkii iska celin lahaa isagaa laga rabaa. Sheekada waxaa sii qaraariyey Aqalka Cadoo laleeyahay mas-uuliyiintiisa waxay yidhahdeen, waddan maxaa ka haysanaysaa haddaadan difaacan karin? Ilaahuna booti waaye. Marka sheekada waalida ah ayaa iyaduna soo korortay. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaan u gudbi doonaa arrinta Suuriya iyo halka ay marayso.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waa Isniin, Talaada ay soo gelayso. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa ayaynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa arrinta Suuriya. Suuriya, sidaa la ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay ciidankeeda guulo waaweyn ayay gaadheen. Waxay qabsadeen meelo kala duwan, meelihii shidaalka. Waxay galabta gacanta ku dhigeen oo ay qabsadeen biyo xireenkii weynaa ee Furaad. Webiga Furaad ayay la wareegeen. Meelo badan ayaa laga qabsaday. Kooxdii Kurdiyiinta ee goonigoosad ka raadinaysay waa laga adkaaday. Marka madaxtooyada Suuriya ayaa caawa war soo saartay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Asharac, madaxweynaha Suuriya waaye, iyo Trump waxay ka wada hadleen isbedelada soo kordhay Suuriya iyo heshiiskii dhowaan Suuriya ay la gashay Qasad, nimanka la leeyahay ee Kurdiyiinta ah. Haddaba madaxtooyada Suuriya ayaa sheegtay madaxweynaha dalkaas Axmed Asharac in maanta oo Isniina uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Ayna ka wada hadleen isbedelada iyo xaaladaha kasoo kordhay Suuriya dagaaladii ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale lagu sheegay warbixinta ay soo saartay madaxtooyada Suuriya in labada madaxweyne ay isla qaateen taageerada midnimada dhuleed iyo ka hortagga argagixisada dalka Suuriya. Midnimada dhulka ayaa maaragtay laysku afkartaa leeyahay inaan Suuriya dhulkeeda la kala goyn karin, kooxihii goonigoosadkana ay Suuriya nagta ka saartay. Marka warbixintaas marka waxaa soo saaray oo ka hadlay dhanka Suuriya wixii madaxweyneyaashu ay ka wada hadleen, inkastoo faahfaahin dhanka Trump aysan weli soo bixin sida la leeyahay. Marka xaaladda Suuriya iyaduna halkaasay maraysaa. Turkiga ayaa gadaal ka taagan dowladda Suuriya oo isagu taageero ciidan iyo mid sirdoon intaba u fidiyey sidii loo jebin lahaa. Sidii aada ogeydeen barnaamijyadeedii horena waxaanu kusoo qaadanay in Israa'iil mas-uuliyiin ka tirsan iyaguna ay walaac ka muujiyeen qabsashada dowladda Suuriya goobaheedii shidaalka. Dhaqaale inagu heli doontaa waaye, way lacagaysan doontaa. Marka sidee uga hortagnaa? Iyaguna waxay ka fakarayaan sidii ay u hagaldaacin lahaayeen guulaha ay gaarayso dowladda Suuriya. Yab baa ka socda adduunkan. Barnaamijkayga caawa, asxaabay, waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Nabadgelyo.